Maareeyaha guud ee madaarada Somaliland, Cabdi Maxamuud Rodal, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa daboolka ka qaaday inay shaqaynayaan madaarada Somaliland.
Aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay idin soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale.
Master Rodal oo hadalkiisa sii wataa waxa uu intaasi raaciyey.
Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikadii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka boqonayn waddanka uma boqon, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaasuun baan doonayaa meesha.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.